Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa subaxnimo Sabti ah saaxiib yaal, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da Julaay sanadka 2022. Idaacadeena saakina qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona baaris guud oo lagu sameynayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo kooxdii isaga lasoo shaqaynaysay, xilli ay shaqo bilaabeen guddigii baarista iyo dabagalka xisaab xirka dowladda 5tii sane ee Farmaajo joogay, xilli sidoo kale la la'yahay 193 milyan oo ah lacag aada u badan. Haddaba baarista lagu bilaabayo Mursal iyo kooxdiisa iyo siday u saameyn karto, maxaase ka jira in Maxamed Mursal laga yaabo in xubinnimada baarlamaanka uu waayo? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa qaybka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaki mar kale u safraya dalka dibadiisa, isaga oo ku wajahan dalkaasi Turkiga. Warbixin ku saabsan safarka madaxweynaha ee Turkiga iyo weliba Kenya oo safar uu ku tegi doono iyo Jabuuti, dhammaan wadamada uu soo mari doono madaxweynaha ayaa si guud u eeginaa. Waxaa kaloo qayb ka ah saaxiib yaal madaxii amniga ee gobolkaasi Gedo ee Farmaajo u magacaabo xog la yaab leh ka bixiyay xaaladda gobolkaasi Gedo, dhaqaalaha Farmaajo oo Gedo ku bixiyey, ciidamada uu geeyey iyo xaaladda gobolkaasi Gedo iyo sida ay tahay in hadda madaxweyne Xasan uu wajaho xaaladda gobolkaas ayaan eegaynaa. Waxaa kaloo qayb ka ah dowladda Kenya oo shaacisay xilliga la furi doono suuqeeda qaadka ee Soomaaliya ama xilli ganacsatada Kenyaanka ah ay Soomaaliya u iibgeyn doonaan qaadkooda. Warbixin ayaa idinkaga haya saaxiib yaal. Waxaa kaloo wararkeena subaxnimo aad ku daawan doontaan qayb ka noqon doona macluumaadyadii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo weliba waxaan kaloo aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira la tashiyada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu wado ee ku geedaaman magacaabista liiska golaha wasiirada. Waxaa kasoo kordhay xafiiska ra-iisul wasaaraha dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo kulmada socda iyo wararkii ugu dambeeyey ee goorta rasmiga ee lagu dhawaaqi doono golaha wasiirada Soomaaliya oo aan si guud kugu soo gudbin doono. Kama marnaa saaxiibayaal sheekooyinka maamul goboleedyada ka jira iyo xaaladda Hirshabelle oo khilaaf xoog leh uu ka dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo cirkaas ku shareeray. Qodobadani kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe inoo dhegambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Calaamada guduudan ee ku muuqato ayaa taabanaysaa subscribe, waxay naga saacidaysaa inaad nagu soo biirto oo aad qayb ka noqoto dadka sida maalinlaha ah u hela macluumaadyadeena joogtada ay halkan aan ku baahino. Subax wanaagsan mar kale, soo dhawaada saaxiibayaal. Hagaag, aan ku bilaabo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira baarista guddoomiye Mursal. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude iyo ku-xigeenkiisa labaad Mahad Cabdalle Cawad ayaa wajahaya eedeymo waaweyn oo ku saabsan inay lunsadeen lacag gaaraysa 193 milyan oo ah lacag cadadeedu aada u badan tahay. Waxaana la sheegay in 4tii sane ee Farmaajo sida sharciga ahayd xafiiska u joogay in wax xisaab xir ah la sameyn oo khasnada dowladda laga waayay lacag cadadeeda lagu qiyaasay inay gaarayso 193 milyan. Xisaab xir la-aantaas ayaa la sheegay inay sababtay in la lunsado cadadka lacagahaasi in lacago kale oo beesha caalamka ugu yabooheen Soomaaliya, kuwaasoon baarlamaanka la horgeynin oo si qarsoodi ah loo isticmaalay. Eedamahan dhan ayaa soo baxay kadib markii wasiirka maaliyadda muddo 3 maalmood ah baarlamaanka Soomaaliya uu kasoo hormuuqday, su-aalo adagna la weydiiyey. Xildhibaanada oo marka horeba tuhun qabay inuu jiro musuq maasuq in lacaga la lunsaday ayaa ugu dambeyn wasiirka maaliyadda horgeeyay su-aalo la xiriira waxaa sababay in 4 sano oo laga bilaabo 2018, 19, 20, 21 in wax xisaab xira dowladda aysan sameyn oo asagoo xilligaas wasiirka maaliyadda ahana uusan xisaab xirkeen. Laakiin wasiir Beyle ayaa isfurtay oo uu sheegay in xisaab xir uu sameeyey, xisaab xirkan xukuumadda ay soo meelmarisay, kadibna uu soo gudbiyey guddoonka baarlamaanka. Guddoonka baarlamaankana ayagana ay hoos iska dhigteen, isagoo markaas xildhibaanada ku qanciyey soona bandhigay dukumiintiyo la xiriira qoraalo ay isdhaafsadeen asaga iyo guddoomiye Mursal iyo saxiixii guddoomiye Mursal ee guddoomiyihii baarlamaanka wakhtigaas oo ah inuu aqbalay xisaab xirka oo laakiin baarlamaanka la horgeyn. Sababta wakhtigaasi baarlamaanka loogu qarinayay xisaab xirka ayaa qayb ka ah inay imaan karto su-aalo iyo doodo la xiriira lacago markaasi si qaldan loo maamulay. Lacagaha xilligaas la maamulo waxaa qaybka lacagihii lagula dagaalamay maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dowladda madaxweyne Farmaajo ay dagaal adag la gashay, iyo sidoo kale xaaladda gobolkaasi Gedo oo dowladda dhaqaalo badan ku bixisay. Meelaha dhaqaalaha lagu bixiyo kale waxaa qaybka doorashadii Axmed Qoorqoor ee Dhuusmareeb Ka dhacday oo dhaqaale xoog leh dowladda kaga baxday, si lamid a doorashadii Lafta Garan oo ina dhaqaale xoog leh lagu bixiyey. Waxaa kaloo dowladdu dhaqaalo ku bixisay doorashadii Puntland ka dhacday, inkastoo dowladdu doorashadaasi looga adkaaday oo Asad Diyaano ay dowladdu ay wadatay ay maalgelinaysay uu Siciid Deni hal cod oo keliya kaga adkaaday, taasoo keentay in dowladdu halkaas ay ku weydo lacag fara badan oo dowladdu ay ku daadguraysay Puntland. Su-aalahaas oo dhan ayaa la sheegay in waqtigaas ay ka dhunteen guddoonka baarlamaanka. Haddii xisaab xirka xilligaasi la keeni lahaa, waxaa imaan lahayd doodo la xidhiidha dhaqaalaha halkay ku baxeen, waxa lagu qabtay, taasoo keentay in ugu dambeyn la qariyo. Laakiin wasiirka maaliyadda saddexdii maalmood ee baarlamaanka horjeegay intay socotay dooda miisaaniyadda sanadkan 2022 ayuu sheegay in xisaab xir 4-tii sano ugu dambeysay oo laga bilaabo 18, 19, 20, 21 oo 4-tii sano ugu dambeysay xisaab xirkooda la sameeyey uuna usoo gudbiyey guddoonka baarlamaanka. Sidoo kale uu sheegay xitaa in golaha wasiiradu ay meel mariyeen oo xisaab xir ay sameeyeen, uuna soo bandhigay dukumentida. Markaas wixii ka dambeeyey waxaa la ogaaday in Maxamed Mursal, guddoomiyihii baarlamaanka, ku-xigeenkiisa koowaad iyo labaad inay lunsadeen ama si qarsoodi ah ama hab musuq maasuqaba ay u maamuleen lacagihii faraha badnaa ee lasoo qaaday. 193 milyan ayaa la sheegay in la waayey, taasoo ilaa hadda la ogeyn waxa lagu qabtay, halka lala aaday. Waxaa intaasi dheer lacaga la sheegay inay bixisay dowladda Qatar, Turkiga iyo lacaga ay bixiyeen wadamada Midowga Yurub oo lagu yaboohay Soomaaliya si wax loogu qabto mashaariic qeybka ah dhismayaasha wadooyinka caasimadda. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah dhismayaal hay-adaha dowladda oo dib loo dhisayey oo dhammaantoodba la sheegay inaan waxna lagu qaban oo lacagahaasi si hoose loo musuq maasuqay. Waxaa kaloo soo baxay in xitaa ay jiraan lacago Farmaajo u isticmaalay doorashada oo ku jirta bajetyada dowladda, qaarkoodna IMF iyo World Bank ay soo dhiibeen. Haddaba markaas wixii ka dambeeyey, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddi baarisa u xilsaaray oo 7 xubnood ah, oo 5 xubnood ah aqalka hoose iyo 2 xubnood ah. Guddigaas ayaa kulinkii ugu horreeyay shalay ku yeeshay Muqdisho, waxayna guddoomiye iskaga doorteen iyo ku-xigeen, waxaana la sheegay in guddiga ay u dhaqaaqeen baarista kiiskan. Guddiga ayaa la sheegay in maanta Sabti ah ay la shiri doonaan guddoonkii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal, ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad oo baaristu maanta lagu bilaabayo. Baaristan ayaa la sheegay in Maxamed Mursal maanta uu mari doono ilaa maalinta Isniinta ay socon doonto. Kadibna guddiga ayaa la filaya inay soo bandhigaan warbixin rasmi ah oo ku saabsan lacagaha maqan, halka ay ku baxeen, halka lala aaday iyo sababta xisaab xir ay u sameyn waayeen kooxdii madaxweyne Farmaajo oo guddoonka baarlamaanka hoos u dhigay. Kadib waxaa la sheegay inay ka dhalan karto ciqaab ah in Maxamed Mursal oo khiyaano qaran uu sameeyey, lacagana uu lunsaday, taasoo suurtagal ka dhigi karta in xasaanada laga qaado, kadibna dacwad lagu soo ogo, maxkamad loogu yeero, waxayna dhaawici kartaa sharafkiisa iyo mustaqbalkiisa. Si lamida keligiisa ciqaabtaasi ma mari doono, waxaa kaloo la mari doonaa marka loo eego ku-xigeenadiisa koowaad Ibraahim Muudey, waa Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo weliba Mahad Cabdalle Cawad oo ayna xasaanada weyn kara, inkastoo Muudey uusan xildhibaan ahayn, laakiin Mahad Cabdalle Cawad ayaa weyn karaa xisaanada xildhibaannimo, lagana yaabo in dacwad lagu soo ogo. Dhaqdhaqaaqa guddigan waa mid aada u sarreeya, iyadoo kooxdii Farmaajona ay wajahayaan fadeexado waaweyn oo la xiriira lunsasho dhaqaale iyo weliba eedeemo, iyadoo guddiguna maanta ay bilaabeen su-aalo weydiintooda. Wixii kusoo kordha wararkeena kale ayaan eegaynaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intiinii shalay warkeennii aan idiin daynayba ama aan baahinay waxaa ku jirta in safar uu ku togi doono magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Macluumaadkaas ayaa hadda wax kasoo kordheen. Madaxweynaha ayaa maanta ka bixi doona magaalada Muqdisho, wuxuuna aadi doonaa dalkaasi Turkiga oo casuumada rasmi ah ka helay. 2 maalmood ayuuna joogi doonaa magaalada Istanbul ama Ankara midkood, halkaasoo la sheegay inuu kula kulmi doono hogaamiyaha dalka Erdogan, Rajab Tayyip Erdogan, oo casuumay madaxweyne Xasan. Waxaana la sheegay in Axadda ilaa Isniinta oo casuumaadaasi ay qaadan doonto, madaxweynuhu joogi doono dalka Turkiga. Lama hubo waxyaabaha sida gaarka ah hogaamiyaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip uu kala hadlayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dowladda Turkiga ayaa waqti hore casuuntay madaxweynaha Soomaaliya, diyaarad qaasna usoo dirtay. Turkigu wuxuu ku jiraa dalalka sida tooska iyo sida dadbanba saameynta muuqata ku leh siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la sheegay in safarka Turkiga ay qaadan doono 2 cisho, kadibna waxaa la sheegay Talaadada ilaa Arbacada oo uu dib ugu soo noqon doono magaalada Nairobi, caasimada Kenya, halkaas oo shir qarsoodiga kula qaadan doono hogaamiyaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Wadahadalada Nairobi ka dhici doona ayaa muhiim u ah marka loo eego dowladda Kenya oo ku taamaysa in dib loo fasaxo Qaadkeedii ama suuqeedii qaadka ee Kenya. Kenya sidoo kale waxay rabtaa in heshiis buuxa ay la gasho Soomaaliya oo lasoo afjaro colaada diblomaasiyadeed ee labada wadan u dhexeysa. Lama hubo inta uu qaadan karo waqtiga madaxweynaha ee Kenya uu joogi doono mar haddii Talaadada uu yimaado. Madaxweynaha ayaa safarkiisa Kenya la sheegay inuu usii gudbi doono dalkaasi Jabuuti, oo dowladda Jabuuti ay martiqaad rasmi u fidisay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay qudhiisa martiqaad u fidiyey. Safarka madaxweynaha maanta kaga baxaya Muqdisho ayuu kusoo mari doonaa dhammaanba dalalkaas adiin sheegnay, asagoo tagi doona Turkiga, Kenya, Jabuuti, xilli warar kala diblomaasiyadeed aan helay sheegay in xitaa dowladda Masar ay casuuntay, laakiin warkaasi ma xoogana in safar uu ku tegi doono magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar. Waxaase laga yaabaa safarka Masar in mar kale ay noqoto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Masarna waxaa ka dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed aada u sarreeya. Tani ayaana ka dhigan in Kenya waa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya xiriirkooda hoos u dhici doono mar haddii Masar ay halkani soo gasho. Dhinaca kale, dowladda Kenya waxay shaacisay xilliga ay Soomaaliya usoo dhoofin doonto qaadkeeda loo iibgeeya gudaha Soomaaliya. Xogayaha wasaaradda beeraha ee dalkaasi Kenya, Peter Moni, ayaa shaaca ka qaaday in 5-ta bisha Julaay ee soo socota ay dib u bilaabi doonaan dhoofinta qaadka ee Kenya ee la keenayo Soomaaliya, taasoo kusoo beegmaysa xilli fursad weyn u tahay kumanaan kun oo beeraley ah oo beeraha qaadka loo yaqaana meerooga ee kasoo baxa dalkaasi Kenya. 3dii sane ee ugu dambeysay, Kenya waxay wajahaysaa khasaare dhaqaale oo aada u xoog leh kadib markii la xiray suuqeedii ugu weynaa ee qaadka ee Soomaaliya, waxaana Kenya la sheegay inay lumisay lacag malaayiin doolar ah oo ay Soomaaliya ka heli jirtay maalin walba. Madaxa Miruga Betrin ayaa sheegay in ay arrintan meel gabagaba ay marayso, madaxweynaha Soomaaliyana ay filayaan maalinta Talaadada ama Arbacada inuu yimaado magaalada Nairobi si wada hadle ay u wada galaan asaga iyo dowladda, gaar ahaan madaxweynaha Kenya, kadibna rajo uu ka qabo in 5-ta bisha Julaay la fasaxo. Haddii aynu nahay Kenya, waxa aan muhiimadeenu ay tahay inaan dib u helno suuqeena oo bilaaban doono 5-ta Julaay, ayuu yiri, asagoo sheegay in gudoomiyaha ururka ganacsatada ee qaadka ee Kenya ay isku diyaariyaan in qaadkooda ay soo saaraan sidii loo iibgey lahaa Soomaaliya. Dhowaan ayayd markii magaalada Muqdisho uu yimid madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, asagoo sheegay in Kenya ay wada shaqayn buuxda la yeelan doonto dowladda cusub ee Soomaaliya. Dhinaca kalena ah, wararkii ugu dambeeyay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ka soconaya la tashiyada la xiriira magacaabista golaha wasiirada Soomaaliya, iyadoo loolan xoog leh ugu jiraan dhinacyo kala duwan inay kasoo muuqdaan liiska golaha wasiirada. Wararka ugu waaweyn saakankin xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegayaa in maanta Sabti ah ilaa iyo Khamiista ay socon doonaan wada tashiyada la xiriira magacaabista liiska golaha wasiirada. Xogo dheeraadan hen ayaa sheegaya in xitaa ilaa iyo maalinta Isniinta ee toddobaadka dambe ay sii socon doonaan, waxaana la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu sameyn doono la tashiya la xiriira magacaabista golaha wasiirada, kadibna uu go-aan gaari doono. Wada tashiyada intuu wada ayaa la sheegay inuu sugi doono intuu madaxweynaha uu kasoo noqon doono safarka uu ku tegi doono dalalka Turkiga, Kenya iyo Jabuuti, oo madaxweynuhu marka uu soo safaradaas uu soo idleeyo kadibna dib ugu soo noqdo caasimada Soomaaliya Muqdisho, uu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqi doono liiska golaha wasiirada. Inta ka horeysa xulasho la tashiyo uu la sameyn doono dhinacyo kala duwan. Ila wareedyada qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee xalay ay kulmeen inay ku heshiiyeen in isbuuca dambe laga dhigo magacaabista golaha wasiirada, intaasna asaga fursad loo siiyo safaro uu ku tago magaalooyinka hadda idiin soo tiirina ama dalalka Jabuuti, Kenya iyo weliba Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu goobjoog rabo inuu ka noqdo magacaabista liiska golaha wasiirada, sidoo u hubiyo in xubno badan oo asaga uu wato inay kasoo muuqdaan iyo in kale. Loolan xoogle ayaa lagu jira kasoo muuqashada liiska golaha wasiirada. Warkiina galab ayaan ku faahfaahin doonaa tirada iyo weliba sida loo qeybsan doono beelaha tirada ay heli karaan. Dhinaca kalena, ama ugu dambeyn baandhehe, madaxii amniga ee gobolka Gedo ayaa sharaxay ama xog ka bixiyey sida Farmaajo uu waqtiga dhaqaalaha ugu geliyey intuu xafiiska uu joogay gobolka Gedo. Cali Xaashi Cumar oo ahaa madaxii amniga gobolka Gedo xilligii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal kheyradhaana oo ku socda dowladda Soomaaliya, asagoo ka hadlay xaaladda gobolka Gedo iyo sidii Farmaajo heerkuu gaarsiiyey. Waxa uu sheegay in gobolka uu sii galayo go'do nololeed oo aada u adag, Fariin kala duwan u diray dhinacyo kala duwan oo ku lug leh xaaladda cakiran ee ka jirta gobolkaasi Gedo oo macluul go'doon isku darsaday. Waxa uu sheegay in gobolka uu galay xaalad hubanti la'aan ah oo dhanka la xiriira nolosha ah dadka. Sidoo kale Cali Xoosh ayaa dhaliilay siyaasadda uu Farmaajo ku maamuli jiray, asagoo sheegay in Farmaajo gobolkaas ay degiin qoyskiisa ama beesha Mariixaan uuna ka dhigay gobol asaga u gaar ah, sidoo kalena la faquuqay beelaha kale oo aan ahmiyad gaara la siin. Cali Xoosh waxa uu sheegay in Farmaajo intuu joogay gobolkaas Gedo uu ku bixiyey lacag xoog leh, ciidamo fara badan, wax walbana gobolkaas uu geeyey. Wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday inuu isbedel uu sameeyo xaaladda gobolkaasi Gedo, ciidanka dib loogu soo saaro, gobolkan uu noqdo mid ay dadku u siman yihiin. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la helo isbedel iyo matalaad dadka reer Gedo ah. Waagaag saaxiibayaal, warbixinada ayaan kusoo koobaynaa wararkeena waqtigan aynu joogno. Waxaase naga xasuusina safarka madaxweynaha ah uu ku tegayo Turkiga iyo weliba sidoo kale Kenya iyo Jabuuti, faahfaahintiisa iyo macluumaadyo kale oo gaar ah oo diblomaasiyadda aan helnay warkeena galab ayaan ku faahfaahin doonaa. Nabadgelyo.